Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabey, waa ilsalaama meel kastoo adduunka ka joogtaan. Waa walaashiin Maamo Waano iyo mar kale. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii dabeecadaha, qeybtii saddexaadaa maraynaa, part 3, hadduu Ilaahay yiraahdo. Dhinacyaan ka fiiri doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo hore aanan uga arkin dabeecadaha. Waa maqasheenaa maleynaa maamahdii quruxda badneed ee Soomaaliyeed, qof walba qumanihiisa ayaa qoorta ugu jiro. Saaxiibayaalow, markay noqoto dabeecadda, kheyr Allaha siiya qofaa yiri waa dahab, beenna ma aha, dabeecaddu waa dahab. Dadkana way kula heshiisiisaa, dadkana way kugu dirtaa. Marka danta waxay noogu jirtaa in hadduu Ilaahay yiraahdo aan helno dabeecad wanaagsan oo dadka nala heshiisiiso, howlaheena adduunyana aan si nabada ku dhammaystirano ama aan ku raacano. Marka dhalinyarta waa lagu dhiban yahay, qaarna maasha Allah waa lagu nasteexaystee. Marka kuwa lagu dhiban yahay horta qumanahooda qoorta ugu jiro. Dalka iyo dibaddaba waxaa soo baxay dhalinyar waalidka awoodiisa, Ilaahay baa awood iska leh, laakiin waalidkii ka booday oon rabin waalidkii inay maqlaan ama ku dhibaayo waalidkii waxaynan maaragtay heli karaynin. Haddaa xataa u qorto oo tiraahdid hooyo intaasaanu soo gasho, ama aabbaha uu yiraahdo aabba macaan intaasaanu soo gasho, ma naga go'o waxaad rabtid, ma ku maqlayaan. Haddaad tiraahdid waa ku dhalay, waa kugu soo tiiri tacab beelay, ma rabi inaad meeshaa marto ama meeshaas aad tagto ama waxaas aad samayso, kuma maqlayaan. Dhibaato markay gaarto ilmaha, markay wax cilada nolosha kala kulmaana, qofka ugu horeeya oo lasoo qabanayo waa adiga. Waxaa ku soo qabanaya ehelo, waxaa ku soo qabanaya sharciga, waxaa ku soo qabanaya ayaga, waa lagu soo qabanaa. Shalay markaa baryeysay oo dhahaysay aan kuugu qoro warqad caddaan iyo madow, aan kuu kala dhigdhigo, arrintan waa khatar ama waa culays ama waa kharash ama warwarkeedaba ma rabo, laba dhagood lama gelinaynin. Waxawaaye dhibaatada adduunka inay ilmuhu fahmaana fiican. Markay sameynayaanba dhibaatada ilmaha waa fahmaan, waxay soo qaataan maxaa iga galay ama I don't care, way sameynaan. Hadhowna waxay u soo jeesanayaan in adiga lagaa dhaadhiciyo dhibaatadaasaa taalle, icaawi waalidaa tahay, ma ku caawinaye iga hor dhaqaaq haddaad tirahdid, ama ma ku caawinaye hay soo raadsanin haddaad tirahdid, waxaa tahay waalid xun, habaryar xun, eeddo xun, adeer xun, aabbo xun, ayeeyo xun, hooyo xun. Khatarteeday leedahay, khatarteeda. Marka dadkan dhalinyarta ah ee mushkulada galayo, ama qof dilaa, ama qof dhaca, ama qof booba, ama jeel gala, ama dhibaato adduunyo dhan mutaysanayo, hadhowna dhahayo may caawi kartaa, hadal aan micno lahayn oo meel loo qaado lahayn waa dhibaato. Waa hagelin khatar. Imaqal, fadhiiso, cun, cab, cibaadayso, inta ku sug calafkaaga. Haddaa xoogso kartidna si nabada u xoogso, iska jir cadowga, kuwa naftaada iyo mustaqbalkaaga iyo sumcadaada ku dheelayo iska ilaali. Haddaadan iska ilaali karinne ha isoo dabagelin. Soomaalidii hore waxaa naqaanaa waxaa la yidhaahdaa dayro. Qofka marka la dayriyo dib dambe uma soo daydayo waalidkiisi dayrayay. Iga tag, adduunyada ii bannay. Waxaa la arkaa qof nolosha si xun u walaaqay ee haddana ku daba taagan. War gaalaa la noqday, labada garboodaa la taabtay, markaasaa lagu daba taagan yahay. War qamriga istaagga laga cabay waa lagu daba taagan yahay. War waxbarashaa la diiday, tug caddaystaa la noqday, waa lagu daba taagan yahay. Ha isheegan, Nolosha ii bannay, aakhiri adduun inaan kala tagnay camal ha i sheegan. Jeelaa la tagaa, waa la ooynaa. Ummadda markaa dhacaysay ama dhibaysay ama dilaysay, maxaad u cawdubilaysa weysay? Shaydaanka iskaga naari weysay. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Adduunyadii markii la qasaa la leeyahay halkaasaan fadhiyaa, dhibkaasaa haysa. Maxaa dhibkaaga iigu sheegee? Shalay markaa ordaysay maxaad u fadhiisa weysay? War joog markaan ku dhahay maxaa ii maqli weyse? Maskiinaan ahay, ma awoodi kari inaan cambaaroobo oon ceeboobo oon caroodo oon ciishoodo. Maxaad rabtaa? Xidig dhala ku dhex jiraad ahayd shalay, waa ku xafidaya. Ilmo yaroo cayaaraad ahayd, ilmo yaroo ceeshaad ahayd, waxbarashaa kuu socotay, adduunyadaad u horreysa, ubax soo baxayaad ahayd. Waa orode laba geedaa ka boodday. Eheladii ha loo sheego. Wardadaa inta qof dilaana waxay leeyihiin tolka ha loo sheego, ha lay gargaro. Maxaa laguu gargaraa? Waay nafaa disha, adna waa lagu dilaa. Macsalaamo. Dhibaataa samaysay, adigana mutaysa jeelkeedii, dhibkeedii. Macsalaamo. Ku qanac consequenceskaaga, u istaag dembiga aa gasha, u istaag. Marka walaalayaalow, dadka dhalinyarta ee aqliga badan leh ee xiskay wax ku maamulayaan ee isku waalwaalayaanba qabo, ha ka fiirsadaano. Wax kasta oo dhibaataa ood samaysid rafaadkeedaa soo socdee, u diyaar garooba. Wanaaggaa samaysidna jisaakumullahu khayr, Ilaahay janna fardowsa jisdaada ha ka yeelo. Marka runta ha laysku sheego, waxba yaan been laysku sheegin. Dad waashaa soo imaadee. Ilaahay ha laga baqo, Ilaahay ha laga baqo maanta iyo maalin walba Ilaahay ha laga baqo. Subxaan Allah. Iska ilaaliya dhibaatada afarta beri adduunyada, dhibka iska ilaaliya. Soomaali meel walbood joogtaan, Ilaahay inuu idin xafido, naftiina xafida. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Canaantaas waxay ku socotaa dhalinyarta. Kheyr badanaa idiin dhaafe. Salaamu calaykum. Ilaahay ay soo hadeeyo. Inta wanaagsanna Allaha noo xafido. Maantii maalin walba Allaha xafido, kuwa lagu daydana Allaha ka dhigo. Kheyr badanaa idiin dhaafe. Duco waalid, duco waalidaa idinku ogahay. Salaamu calaykum.